Dadkii ku baroor diiqaya aaska haweeneyda oo u dhalatay waddanka Ecuador ayaa aad ugu naxay markii ay ogaadeen inay weli ay nooshahay. Bella Montoya oo 76 jir ah ayaa lagu dhawaaqay in ay dhimatay toddobaadkii hore kadib markii looga shakiyay inuu stroke uu ku dhacay. Markii ay qaraabadeeda isu diyaariyeen in ay dharka ay ka beddelaan ka hor inta aanan la aasin, ayaa la arkay iyadoo neefsanaysa. Mrs Montoya ayaa hadda ku soo laabatay cisbitaalka iyadoo ku jirta daryeelka dadka aadka u liita. Wasaaradda Caafimaadka ee Ecuador ayaana guddi u saartay dhacdadan. War qoraal ah oo ay wasaaraddu ay soo saartay ayay ku sheegtay in haweeneydu uu wadnuhu u istaagay, taasi oo sababtay in neefta iyo sidoo kale shaqada wadnuhuba ay istaagaan. Waanay ka jawaabeen isu dayo ay dhakhaatiirtu ay sameeyeen ee ahaa in dib loo kiciyo. Dhakhtarkii shaqada ku jira ayaa xaqiijiyay dhimashadeeda. Wiilka Montoya ayaa waxay warbaahinta maxalliga ay ka soo xigtay in hooyadiis la seexiyay abbaare 9-kii subaxnimo. Duhurnimadii dhakhaatiirtu waxay sheegeen in hooyadiis ay dhimatay. Mrs Montoya ayaa markaasi kadib lagu riday naxashka muddo saacado ah, ilaa markii dambe ay xubno qoyskeeda ka tirsan ay arkeen iyadoo isku dayeysa ama sidoo kale neefsanayso. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya iyadoo dhex jiifta sanduuq furan oo neefsanaysa, dhowr qofna ay hareeraheeda ay ku soo xoomeen. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa markaasi la arkayaa iyagoo imaanaya oo eegaya Mrs Montoya ka hor inta aysan saarin Bella oo ay geliyeen ambalaas. Hadda waxay ku jirtaa qaybta daryeelka degdega ee cisbitaalka ay dhakhaatiirtu ay caddeeyeen dhimashadeeda. Wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale soo xigatay Mrs Balen wax yar ka hor, waxaana ay sidoo kale arrintaasi ay ka wareysteen, iyagoona sidoo kale sheegtay inay soo hagaagayso xaaladeeda caafimaad. Sanadkii 2018-kii dad ku noolaa xaafad ku taalla waddanka Itoobiya ayaa u dabaaldegaya wax u eg qof dib u soo noolaaday kadib markii nin lagu tiriyay dhimashadiisa uu soo kacay isagoo aaskiisa lagu guda jiro. Sida uu qabo xeerka dhaqanka ee maxalliga ah looga dhaqmo xaafado ka tirsan waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa markaasi rasaas fara badan loo ridaa dadka geeriyooda. Saacado gudahood ninka xaafadda u qaabilsanaa howlaha qabriyada ayaa naxash dhex geliyay ninkan oo geeridiisa la xaqiijiyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.